Asagoo hadduu lacag kaa qaatana waaba kugu boodaaba no, because xarashuu ku hayaano. Taa waa inaad fahantiin, taana waa inaad fahantiin oo meel ku qoratiin. Midda kale oo aan idiin sheegayaa waxay tahay, aan ku soo celinayaa nidaamka ah dhalinyarta inta meel la geeyo in sawir laga qaado, Facebook lagu soo qoro, pages qof dad private u leeyihiin lasoo dhigo, waa arrin sharci darro ah. Maxkamaduhuna waa ka hadleen, dowladda mataqaan dad badan oo mas-uuliyiin oo iska aragnana way ka hadleen arrintaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed lagula kaco maalin kasta, gabdho iyo wiilalba, oo weliba dadka caanka kaliya ah u badan, waa arrin qalad ah, waa arrin gaf ah, waa arrin xadgudub ku ah qofka. Waxaan miidiyaha la geliyaa qofka waxay ku record ay ahaanaya, record meel u yaallay ahaanaya. Qofaan maxkamad xukumin waxa weeye inaan tan sawir khasaba ka qaadid, dagaal uga qaadid, aad soo dhigtid, waa sharci darro, mana lagula kici karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan ka dagaalamayno haddana aan u gudubnay, maxkamadaha u gudbinay, waxa weeye looyaro u qabsanana arrintaasaa ka mid ah. Dowladdana magdhag baan ka qaadaynaa sidai noo sheegeen looyaradu iyo xaakimiintu. Madaxweynahana mas-uuliyadda qaadanaya Soomaaliya, booliiska kaliya arrintu ku ekaamayso, madaxweynaha qaadanaya. Midda labaad, arrin waxaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isla dhex marayaan oo ah booyadda xaarka maalintii lay xidhay inuu soo qaatay sawirka ina Diyaano, sawirka ina Diyaano inuu soo qaatay, asagoo markaa u sawiray arrin qabiil una tubaraacaya Macalin Mahdi. Ma garanaysid? Macalin Mahdina u tubaraacaya. Arrin waxaa jirta dadku aynay ogeyn, shuxshux waxaa jirta dhex taalla Macalin Mahdi iyo ina Diyaano. Shuxshux waxaa jirta Macalin Mahdi iyo ina Diyaano dhex taalla. Macalin Mahdi waa nin seer jitaa oo soo shaqaynaya in doora. Ninkanna booliska Soomaaliya haddaa loo soo magacaabay, dhankan iyo Puntland uu ka yimid, wax badan kama yaqaana magaaladan, askartii saraakiisha ma garanayo. Ninkanna dee waa nin dee ayaan dowlad badan la soo shaqeeyey, magaaladii fahansan, saraakiishii is fahansan yihiin, dadkii deegaankana ah. Laakiin hal meel uu ka gaws haystaa oo islaan Abgaalow ninku qabaa xarfaantan. Marka booyadda iyo markii aan wax shiilay shiilay shiilay, dhankaa iyo ina Diyaanay mareen: "Arigaarka naga qabo, arigaarka naga qabo, arigaarka naga qabo." Aseedi waa ag dhooftay xaafadii muufadi, waxba waa laqi waayey ninkii. Haddaba ninka odaga waa fakeray, xoogaana waa iga leexleexanaya, yoolkuna waa saaranya, anna waa sii dhiiqaysta oo waxaan idhi yaaba itaaba kara, anigu beledkan annagaaba xukumnaba, unukaaba iskale camal. Arrinkii marka ninkii maclimaad yahay talaa ku foorarta, wuxuu yidhi: "Magaryaqaana ma kur teetalkaaga yarka ahaa iyo waxaaga yarkaa shabqabowga ahaaya, ma niyahow see wax yeeshaa? Niw ma horeydu," yidhi ninka odaga, "inaad soo dalcadid, inaad dalcadid ma horeyso." Marka arrinku horta sidaasuu u dhacay, xarigayguna sidaasuu ahaa. Soomaaliyana niyow labalaba la isku fiirsanaya, taa ogaada. Ha laba arrin ay mid noqon doontaa. Nin gaangisa horta aa la rabaa. Xaaladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay, garyaqaana hadla iyo waxaas waa ka weyn tahay. Mucaaradkiya circiiraya circiiraya oo hadda laamiyada inay soo istaagaan taagan. Xaaladdu meel xun ayay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka nin adag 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 oo bir ah, bir ninkaa adag. Horta aniga beri hore isugu kii dambaysay, waase inii sheegayaa ninka loo baahan yahay. Marka I don't know kursiga Macalin Mahdi inuu ku qanacsan yahay. Wuxuu rabaa haddiiba uu imaanayo inuu qabsado Soomaaliya, booliska Soomaaliya. Booliska Soomaaliya haddii ninkaas la geeyana, Macalin Mahdi isku reer yihiin oo ma dhacayso ninkii gobolka haystay iyo ninkii kii kore haystay inay isku reer noqdaan. Booliska Soomaaliyana awooddiisa ugu badan waa Muqdisho. Reality-gan ka hadlaynaa, mogta waxba qarin mayna annagu. Saadaq Johnaa la rabaa. Xasan Sheikh Saadaq John uu u baahan yahay hadda, laakiin Saadaq John maku qanacsan yahay gobolka Banaadir? Ma uusan ka dallicin asagu gobolka Banaadir?
Darajadiisu ma dhaafta miya gobolka Banaadir? Ninku waa janan hadda, wuu soo jamhadeeyey, 5 sano ka hor uu gobolka Banaadir haystay. Micnihii hadda ma waxaa kugu jira Saadaq gobolka Banaadir hami ah? Ha qaban kursigaas, kuma qalmo. Safiirka Maraykan hadduusan kuu magacaabayn, xitaa kan Jabuuti uma qalantid, ha u dhowaan. Soomaaliya haddaadan qabanayn, ninkaanu kursiga inuu kugula soo laabtou rabaa. Ha u dhowaan kursigaas. Wax macnaha ku jira kursi sii saqiiraya oo bilooyin ka dhiman yihiin oo nin anay adeerka ah uu sii fiirinayo, nacfi ku jiraahu ma jirto. Niyo ka jaqallay geb ka dhaka oo weliba mayd iyo dhaawac hoos yaallo. Aniga marka waxaan maqlay Saadaq in la soo garangarinayo oo la leeyahay saacadaha adagaa loo baahan yahay ninkan. Saacadaha adag weji male, sunniyaha u xiiran, waxbuu qalayaa ninkaas. Mucaaradkana jaqjaqdoodaa badan. Ina diyaarana xoogaa waa ma rabo inuu aad wax u gowraco, ma rabo magaaladii taagtaag dhulkii hadda waa la fiirinayaa. Marka waxaa la doonayaa nin adag oo shub ah oo wax kala goy karaa la leeyahay, madaxa wax ka jari kara, maqas. Ninaan sawir iyo waxba rabin dee, derbi aan wax ku sawirayna, caadi wax u sawiraya ee hoos wax u dhigayaa la rabaa. Marka labada nin, labadan xariif, Mahdi iyo Ina Diyaano, Ina Diyaanona waxaa looga maarmayn Puntland oo Deni markii wax galaan ninkii wax ka soo saari lahaa waay. Meesha boos celisuu u joogaa, macnaha booliska jananka booliska Soomaaliyadaas xaafadiisu iska qabowsadaa, laakiin hawsha iyo waddankan iyo dhul wixii la hoongaynayo iyo wixii la kala jarayo, ninka kala jaraya waa Macalin Mahdi. Shaqada magaalada ka socota ilma dhadhalo niyadda ku maaweelinaya. Waxaan arkay kii yaraayo kuwin jabra iyo Macalin Mahdi hawya wadaadkan niyo runtaa laguu sheegaya. Macalin Mahdi magaaladan asagaa haysta. Qiyaali aan iska dhaafno, Xasan Sheikh iyo asaga wallahan cido u dhexayn, skinto skin taleefanka iska maqlaan. Macnaha ninka magaaladaanoo idil ganacsato iyo shacab ay soo wacayaan haddii Xasan Sheikh wax galaan, wallahi waa Macalin Mahdi. Been naftiin ha u sheeginina. Haddii la geeyo isgoyskan lambar 4, ina diyaar staafku ka kala tagaan, maba yaqaanba meelay ka jirta xaafadiisu. Ninkaad leedahay waxbuu qabaa iyo waxbuu haya, yaan been laguu sheegay. Marka igaarkaygi beenaa laguu sheegay. Haddii xaafad lagu geeyey ee lagu seexiye laba habeen oo laba staff oo laba Cabdibilo staff oo wuu leh, ha u qaadanin ina diyaaro inuu meeshaan wax badan uu ka og yahay. Wiilkaygiiyow, yaan lagaa waalin, isdeji. Marka arrintaasu waa taagan tahay. Waxaana rajaynayaa booliiska Soomaaliya in loo magacaabi doono Saadaq John saacadaha soo socda. Arrintaas shuxoosay igu soo gaartay, caddaynteedii ma hayo, laakiin labada nin waxaa la leeyahay ma la bedelo, maclimaadi ha la bedelo oo leeyahay ina Diyaano. Ina Diyaano maclimaadina wuxuu leeyahay ina Diyaano hala cuno, hala cuno ina Diyaano. Ah, meeshan Saadaq John keensada niyo taas. Madaxweyne wuxuu leeyahay igaartaydiyey nin u daysda, nin u daysda, ninaan cunaan rabaa labadiin. Adiguna igaar fiicanaa tahay, adna Puntland aan kaaga maarmayn, adna gobolka Banaadir aan kaaga maarmayn, yaan feentaa labadiina, nin aan u duceeya sheega uu leeyahay. Liif iyo alsaa jirta, marka waa la isdayooyaa. Marka maclimahadii odaga connectionkiisa adag, madaxweynahay toos isku fahmeen. Igaar abgaalaho badana ina Diyaana ag dhoobatay, yaa ina Diyaano maclimahadi naga cun ee hadda madaxweynaha ninkaan watee saanu cunaa, igaarka naga cun, igaarka naga cun. Gadaalay ka fafadhiyaan baasha gurigii ina Diyaano. Waxaaba fafadhiya abaabul iyo booyadda xaarka iyo dufaa la dufansan iska muufaysa. Igaarkeenni waay seediyow, ilaahu balaa qoorta ha noo gelin, ilaahu balaa qoorta ha noo gelin. Wax jawaan muufaa wato, wax muufaa wax ma hareen meesha waa la iska qaraabta. Waa halkaan xumo, waa maragedir ma naga buru sidaa laleey. Ninkan meesha Xasan Sheikhaa keensaday. Waxaana aragtay dabaqya la taagta ma la taagala haddaa macalimaadi joogi. Jiingadaha ninka xaaqa wey ee cagafta suray waa waalantaa niya. Baabuurtii ma ogeed oo Daynile ninkii wasiirka cagafyadii fujiyey iyo ma ogeed cagafyadii iyo wixii la fujiyey oo la dhahayo anigu murugsadaa waa qabowsanay, beledkeena waa xoraysan. Waxa ku dhacay ma ogtihin? War waxaan soo arkay, war ma ogidina shibdhah. Waxa ku dhacay ma ogtihin? Nimankii cagafyadoodii dhan black listiyaa la geliyey, meel ay mari karaan male, waddadaa laga saaraba. Cagaftii iyo baabuurtii xitaa meesha marayay taargadeeda la arkay, black listiyaaba lagu daraba, barti lagu qabtaa lagu xirtaaba ku taal barta xarunta. Anoo fadhiya li baabuurtii waa la hayaa taliya asuur black list miyay ku jiraan system ka fiiriya. Haa, haye, ii xareeye. Aawa cagaftii? Aawa baabuurtii iskarogayaasha?
Male, black list yaa la geliyey, waaba la xariistaba. Ar meesha aniyo saad u moodeen maahan dagaalku, maahan xabad kaliyo laamiga lala taagan yahay. Aqliyana lagula diriraa, maskixiyan dowladda la diriraa. Haddaa tirahda baxaraa gelay braa, ay waalanina. Aniga farsamo farsamaan ku joogaa beledkayga intaan dhuumaayo. Aabare waa isfarsameeya, aab waa isfarsameynaa, ma garanaysin. Midda kale, midaaba fuusta ii riixaba, midaa fuusta ii garaangariyey, wuxuuba taaganya ninkii garyaqaan ah xarigga iguma dirin. Waa kii isoo xidha hadde oo igu kaarta baxay. Xitaa hadduu darajo helayo oo mataqaan oo wax fiican haysta, xaa iiga daran Cabdicasiisa taliya ku-xigeen laga yahay. 14 askariyaaba Cabdicasiis oo dhanba ciidanka jooga waa 14 askari. Saldhigga xitaa marmaraa la xidhaaba, marmaraa la iska xidhaa oo vacation laga aadaaba. Qofba lagama soo dacweeyo, qofna lagama xidho oo taliya ku-xigeen ka yahay. Hadduuba xil fiican haysto, ha igu kaarta baxo oo xitaa nin noolay kala yahay. 14 canug oo wuxuu ka siiyaa taliya ku-xigeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi. Xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay hadduu xil weyn oo qada weyn oo nin gobolka haysta yahay. Micnihii waxaan dhihi lahaa, waryaa waa i dishay, inoolay hadde, inoolay iduug lugaan duuba lahay moogta. 14 canugaaba wuxuu yidhi taliya ku-xigeenkaasii ah. Cad goobaydaan idhi marka. Micnihii waxaad iga soo goobtay oo aad igu weji xumaatay maxay ahayd? Jawaab iima hayo. Xagga u fiir, iga wad marka, iga wad. Waxaasoo arrin maaha, waxaasoo arrin maaha, waxaasoo arrin maaha. Marka waxaa inii sheegayaa mucaaradka xaaladooduna meel xasaasiyay taagan tahay. Waa la kala mataqaanaa maalmahan shishidaa socda, shuxshuxaa jirta. Nimankii dee ninkii danyahaana hadda waa laabtay, mataqaanaa hub iyo mataqaanaa beenguurowba magaalada la imaan rabay. Waanan ku fahmeen, waxay dhaheen, adeer, 20 wiil oo staff kaliyahan kuu ogolna, xaggaad u sidaa baasuukayaashan iyo waxan jabraa ku caayey. Anigu waxaa qaniis, anigu caaydiisa iyo ammaantiisa midna waxba ii sheegi mayso. I don't want aniga canug dhalaho futadu ceel tahay inaan la sheekaysto. Ilma yaroo bidixlaa anigu la hadli maayo, iga wad. Ilmaha bidixilayaasha meelahoodaas ka dhaqdhawaaqaan. Qof xumo qoomaluudaho la dab saaro ragga u niikiya, dad qofkii libax u diro u niikaa. Alla walaalkey, walaalkey Farmaajo, wiil oo Daarood noocaas miyaa aniga aad leedahay sawir la gal oo la googooso? Dowladdanaan kilkilayna, madaxweynaha naga fadhiisanaya, email soo diraya, igaarka alla qabdho, hore igaarka qabta le asaan u dhalaa. Waxaad ii keenaysaa inta saas ka sii haaya. Alla walaashay blaayo, wallaahi filla nooca saas u hadlaad aniga ii hordhige. Nagala tagniyow, yaanan kugu dilin. Waxaasoo kale waa la isku dilaahay. Dad waaweynna hordhiga oo laga hadli karo. Ilma dhadhalaho futa jilicsan oo naag naag ah oo qoomaluud ah ha noo keeninina. Hop, war madaxweyne Naasiraa soo gala adkaati. Madaxweyne Naasir, khudbadaadu habeenkii dhow horta waa i dhaaftay. Waxa weeye mucaaradka ninka ugu cadcad, ugu maaragtay miisaanka iyo mugga weyn waa ka soo galay hadda. Cadaab magaalada Muqdisho waa lagu kala baxaya sida caadiga. Habeenkii dhoweed xarig baa nala geliyaba, laakiin khudbadda waa dhegaystay intay ugu badneed. Xafiiska taliyahan ku jira degmado aan kala socday. Mar baad isoo invite garaydo, waxaan siriyaan laga arkin, taleefonka lagaa qaadi. Arrinkaasu arrin fiican ma ahayn. Hase ahaatee madaxweyne, dadku way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin, madaxweynahana waa maxay TikTok live ka soo gelaya? TikTokga soo Xasan Sheikh TikTokga oo furto maaha, TikTokga soo midka Dani furto maaha. Way joogaan dadka yaa xilligii Facebooka waa laga soo guuray, TikTokga ayaantan update laga yahay. Khudbadaha halkaanaan kasii deehaynaa, weliba live halkaanaan kasii deehaynaa, weliba live baan kasoo gelaynaa xagga gebigiiba. Anigu xisbiga aan wata waa xisbiga Naasir Cige. Maxaan ku dhacaniyo xisbigaas baashaalaya oo wax jawiyada noo abuuraya oo gabdhaha yararka isku dhuuqa ah. Weliba gifti baan diraynaa anagu. Gabarba gabadhay ka shidan tahay TikTokan kusoo badinaynaa, ma garanaysa? Si wanaagsan aad u raaxaysanaysiin. Xabaddii iska kaa waasha, xitaa akoonka laga jabsanaya oo aad kugu ranaa weyda. Nin macquula markaa taa xisbiga awood ku leh kala kicisooyin badan inaan keensanno ha laga yaaba. Anagu dad culus aan nahay, miisaan iyo mugaan leenahay. Xisbigaasna hala taageero ciddii farxad inay abuurata rabto. Haddii kaleeto meel cilaa ku jannaga odayaal aan update ahayn oo TikToka la haysan oo aan dhuunqoys aqoon oo aan waxba ogeyn u camira. Marka u camira.
Hay u camir adeerkay waay, adeerkaa xuu ku siiha, keligiisuu qadeeha, muufadiisuu guraa, nin Abgaali waay, xuu kuu hayaa? Wuxuu ku haya noo sheeg. Adiga fiiri, annaga albaabaan gargaraacayna, kuwiinan dameeraha ay meesha ka qaylaya maxaad ku qabtiin? Bal hadda adeerkay waay waa adiga leho cirid mooyaa leh. Albaabkan anagu taagannahay, waxaan leenahay muufadan noo sheeg xaggay jirtaa dee, aan gacanta gelinaan kuleen. Adiga marka ma dhihi kartid, halkaasaad gariin leeda, anay anad ay haydaa. Marka buuq iyo samxadaan abuuranayna, igaarka hala dejiya hadda la leeyahy, wadahadallaha socda, albaabaan riixna annagu. Adigiyaa marka buuq iyo qayladhaan iyo niikaad wadda. Goy marka adiga goy, ma goysid. Ninka odagaana waa wadanaa, intaas iska kaftanay ahayd. Wallahi billahi tallah kaftan maaha. Ninka odagaa ciyaalka, ninka odagaa ciyaalka mirow shaashadda u garaaca oo golofisyada u qabta, dhibaatada joojiya niyow. Iyo xaalada live u soo gashay. Kuwaan live ba ma yaqaanin meel laga soo galo. Kuwa aad u camirtiin habeen iyo maalin maba yaqaanin TikTok iyo meel live laga soo galo. Cunug yaraa u hayo yidhaa TikToka waxaana lasoo dhiga, waa la tusaa xawiya waxaan uu leeyahy salele, waxaan TikToka la yidhaa. Danna waaba nin abdheydahoo soo gelaya oo wixiisa asagu soo jeexanaya lifekiisa oo golofsida ii qaba kule oo xataa laba gacan kula tuuray. Ka warar, laba gacanuu kula tuuraa, laandheero wa ninkaa odagaa u camira guulaystaa reerleya. Qodobka xiga oo muhiimka ah waxaa weeye ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waxaa weeye arrinteeda nin, arrintaas waa arrin family, walaalayaal, waa arrin family. Burusadu horta niman dhiig badan waa tii, hase ahaatee hal midaa inka maqan. Qofku markuu caan yahay, qof mazuula uu yahay, wuxuu u baahan yahay xanaano. Gabadhu gabar fanaanada oo waaya soo jirtay, ganacsade u fujinayo, u gacan fujinayo meel ma lihidiin. Anaa inale oo saas u fakaraya. War anigu markaan wareero mid ganacsadahan u tagaa, waraa 20 id ama 10 eyo eegu dhala habar giirtu waa ku fujaaya. No, ma jirto. Adinka qaabkaas uma shaqaydin, waan oga lacagta bixinteedu waa ku adagta. Halkaana lasoo wada fadhiistaa, gabadheen yaa la dilay.